بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 83aad kitaabkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy sheikhu raxmat ullaahi calayh: wain sharطa fi الrahni sharطa yunaafi muqtada الrahni, fain kaana yanfacu الraahina batla الrahn, wain kaana yanfacu اlmurtahina fafiihi qowlaan, asaxuhumaa anahu yabطul. Wuxuu halkan kaga waramayaa ashuruuطu fi rahni waxa la yidhaahdo, shuruudda rahniga dhexdiisa lala imanayo ee axadu arafayn, labadii daraf mid ahaani uu ka kale ku shardiyayo. Marka sidii baycuba shuruudulbeycna ay gaar u ahayd, ashuruud fi lbeycna ay arrin kale u ahayd, tanna waa sidii oo kale, oo tani waa ashuruudu fi rahn, maaha shuruud rahni. Shuruud rahni waynagii soo aragnay, laakiin kani waa ashuruudu fi rahni, shuruuddii rahniga dhexdiisa la dhiganayay wey, ee qofku odhanaya waxaasaa ii shardiya. Haddaba shuruuddaasi labay u qaybsami. Qaybi waa shuruud laa tunaafi muqtada alcaqdi, shuruud aan ka hor imanayn caqdigan rahanku wixii uu keensanayey. Dee taasi waa caadi, sheekhuna kama hadal, waayo warkeedu waa iska dhan yahay. Waxa uun in la ogaado u baahan shuruudda ka hor imanaysa rahnigu wixii uu keensanayey maxay saamayn yeelanaysa. Wain sharada, haddii uu shardiyo buu yidhi, fi rahni, rahanka dhexdiisa, shardan shardi hadduu dhigto qof, yunaafii ka hor imanaya muqtada rahni, rahnigu sidii muqtadihiisiiyo maaragtay uu ahaa waxa uu keensadaa, caqdigu sidiisa wixii uu keensan jiray wax ka hor imanaya hadduu qof shardisto, fain kaana yanfacu raahina, haddii shardigani uu waxtar u leeyahay ninka wax rahmaya oo isagu shardi uu dhigto isaga waxtar u leh, ka kalena dhib u leh, sida inuu yidhaahdo marka wakhtiga la gaadho haddaan lacagta iska soo bixin kari waayo laygama iibinayo. Rahanku muxuu keensanayey? Markii wakhtigii la gaadho haddaad lacagtii iska bixin kari weydo in wixii la iibiyo dee soo ma oo lacagtii lagala soo baxo. Hadduu shardiba ka dhigta adeer waad haysanaysaan uun, oo yani waxa weeyaan waad iga haynaysaan, laakiin sinaba looma iibin karo. Waa shardun munaafin limuqtada rahni, shardi ka hor imanaya rahanku wixii uu keensan jiray. Wuxuu waxtar u leeyahay raahinkii, soo maha? Batala rahnu buu ku yidhi. Xaaladdaa iyadaa rahnigani waaba faasid gebigiisu, maba ansixinba. Maxaa yeelay faa'iidaba ma lahaba, wax le wax faa'iidaa oo uu leeyahay ma jirayo, muqtadihiisii iyo wixii caqdigu uu keensanayay iyuu dee ka hor imanayaa shardigani. Wuxuu yidhi wain kaana yanfacu lmurtahin, hadduu yahay shardigani mid rahanqaataha waxtar u leh, ka kalena dhib ule de wey, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa oo kooda sixada badani yahay annahu yabtul, rahanku inuu ku burayo. Muxuu yidhi maalan? Wuxuu yidhi kaasaa ii rahana, goortaan doonaanan iibin karaa, waktigii dayntoo la gaadhay iyo iyadoon la gaadhinba. Hadduu sidaa yidhaahdo oo kana waa yahay yidhaahdo, iyadana meeshaasi rahankaasi ma ansaxayo. Maxaa yeelay rahanka muqtadihiisu wuxuu ahaa markii daynta waktigeedii la gaadho ee la bixin kari waay in la iibiyo ayuu ahaa. Marka hadduu shardisto In qabla alxuluul uu iibiyo waa shartun yanfacuhu wa yaduru lmurtahina. Markaa horta isagu waa shardi faasida. Caqdigii rahanku miyuu ku burayaabay labadan qowl ku jiraan. Isagu waa shardi faasid oo isagu hadal male, laakiin rahankii miyuu ku burayaa mise rahankii intuu iska asaxo ayuunbaa waktigii daynta haddii daynta la bixin waaye la iibin? Halkaasaa labada qowl ku jiraan. Laakiin shardigani inaanu isagu ansaxaynin isaga qowleynku kuma jiraan. Waxaa ka mid a, waxaa maaragtay ka mid a shuruudaha dee murtahinka anfacaya faasidka inuu yidhaahdo waanan iska isticmaalayaa, waxaanaan rahanaan u haysanayaa, waxaana ii shardiga inaan iska isticmaalo. Markaasuu waayahay yidhi. Dee intifaacaasi bilaa muqaabil weeyaan, wixiina caariya maaha. Marka isaguna waa shartun munaafin limuqtada rahni. Muqtada rahnigu waxa weeye manaaficdiisa adigu shaqa kuma lid, ninkana manaaficdiisa iskale. Marka haddaad sidaa tiraahdo ansixi maayo. Allaahuma ilaa haddii bayc arrintu ay tahay, gaari baad iibsatay, $10,000 baad siisatay, waxaad rahantay dhul, dhulkii waxaa la shardistay in lagu intifaacayo ilaa inta laga gaarayo waktigii rahanka daynta, oo maalan sanad baa lagaa sugay. Marka waxaa lagu yidhi gaariga $10,000 baa lagaa sugay ayaa lagaa iibinayaa oo sanad markuu dhammaado aada bixinayso, dhulkaana aada rahan u dhigayso, aanu manaaficsanayna dhulkaasi oo aanu iska deganaanayno sanadkaa. Haddii sidaa lagu yidhahdo adna waayahay tidhaahdo, waxay xaqiiqadu tegaysaa baa la yidhi jamcun bayna baycin wa ijaara, iib iyo ijaaraa meesha ku wada jira, oo gaadhiga waxaad siisatay $10,000 oo mu'ajala iyo manfacada dhulkaaga ee sanadkaa, dhulkiina rahan baa 10,000 ugu dhigtay. Xaaladda noocaasa muctamadka madhabku waa inuu ansaxayo, oo gaadhigan muqaabilkiisii iyuunbaa noqonaya lacagtan iyo manfacadan dhulka, gaadhiga muqaabilkiisii bay noqonayaan. Markaasaa haddana dhulku uu lacagta qaybteeda, lacagtan dadaynta ah uu rahan u ahaanaya. Marka xaaladda way iska caadi baa hadday qaabkaasoo kale tahay. Laakiin bayciyo maalan laazimay oo dhammaaday, haddii rahanta la dhigayo rahnu tabaruc baa la yidhaha, rahnu tabaruc ay arrintu tahay, shardiganna la raaciyo, dee manfacadii wax u muqaabili meeshaa ma jiraan. Marka waxay noqonaysaa wax aan saxayn, shardi aan sax ahayn ayuu noqonayaa. Rahankii miyuu ku burayaa? Laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay mayanee buri maayo, maxaa yeelay de ninkii raahinka ahaa wuu ugu tabarucay ninkan murtahinka ah, isagunbaa ugu tabarucay, iska deganow dhulka, ama haddaad doonto horaabaad ka iibin kartaa. Waa tanaasul, waa arrin tanaasule, ha iska ansaxdabuu ayuu kaa hore leeyahay. Markaa waa ansax kalihii wuxuu leeyahay waa nooc tanaasulo, mid baa tanaasulay, hala iska daayo. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay maya, qaab shardi in caqdiga loo soo geliyo waxay keensanaysaa takhyiir limuqtadaa alcaqd. Caqdigani wuxuu keensan jiray qadiyadiisii iyay bedelaad ku tahay. Marka taasi ansixi mayse inta caqdigii sidiisa loo gunto, hadhow wixii laysu daynayo ee laysu tanaasulayo iyadoon caqdigii shardi lagaga dhigin oo aan lagu darin, hadhow wixii laysu qabanaya ha laysu qabto. Wuxuu yihi wain shurita arahnu fii baycin, ama wain sharata arahna fii baycin famtanaca min aliqbaadi aw qabadahu uma wajada bihi cayban habata lahu alkhiyaaru fii faskhi albayc, wain sharata fi lbayci rahnan faasida batala albaycu fi axadi alqowleyni duuna alaakhar. Halkan wuxuu kaga waramayaa alrahnu almashruud fi lbayc. Rahnigaa laba loo qaybiyaa, rahnu tabaruc iyo rahnun mashruuطun fii caqd kalbayc. Rahni iska rahnu tabaruca iyo rahni mashruuطun fii caqdin, caqdi kale oo dayni ku jirtay shardi u ah. Rahnu tabarucu waa maxay? Rahnu tabarucu qof baa dayn kugu lahaa, waaba kugu lahaa, horu kugu lahaa, Wuu kuu yeedho, wuxuu ku yidhi: "Waa niyow, dayntii rahan baan u baahanahay." Maxaad odhan kartaa? Waxba niyow rahan geli mayne, insha Allah waktigeedii iska sug. Waa iska dayn karta. Waxaad odhan kartaa: "May, waxba rahan ma bixinayo." Maxaa yeelay dayntan waa lagugu yeeshay, dee daynta waktigeedii unbay sugaysa. Xaq laguguma laha dayntii oo laasimtay oo caqdigeedii hore u ahaa in hadda lagugu qasbo inaad rahan keento. Waxbaad kala iibsateen, $10,000 baad gaari ka siisatay, sanad markuu dhamaadaan idin keenaya tiri, waayahay baa lagu yidhi, sidii baad ku kala tagteen. Maalintii dambe kaasoo daba hadleen, waxaa loo baahan yahay rahan bay ku yidhaahdeen. Maxaad leedahay? Waxaad odhan kartaa: "Wallaahi waxaan idin rahmo ma hayo, iska raalli ahaada, iska suga." Haddaad markaa ka yeesho rahantaasi, rahnu tabaruc bay noqonaysaa, adaa ku tabarucaye. Rahan de waxa weeyaan wax kaaga xidhnaayeen maaha, waayo iibkaagu adiga wuu kuu dhacay, gaarigaagii waad yeelatay. Nimankan waxaa xaq aad ugu leedahay lacagta inay waktigaa sugaan. Inay rahan ku weydiiyaan xaq kuuguma laha, laakiin way codsi ay kuu soo jeedin. Haddaad markaa ka yeesho rahantaasi, rahnu tabaruc baa la yidhaahdaa. Alrahnu lmashruutu fi lbeyc waa maxay? Markiiba lagaa iibinayay baa waxaa lagu yidhi: 10,000 baanu kaa siinaynaa oo sanad lagaa sugayo, shardi waxaa noo inaad rahan dhigto. Waa in markaa waxaa la rahmayo inaad rahan dhigto. Hadii la faasid baycu noqonaya sida inoo soo socota. Laakiin waa inaad tiraahdid: waxaana shardi noo ah dhulkaaga halkaa inaad rahan nooga dhigtid. Oo shaygii la rahmayey waa in laysla qeexo marka caqdiga la gelayo. Gaariga waanu kaa iibinayna, 10,000 baanu kaa siinay oo sanad lagaa sugayo, shardina waxaa noo ah dhulkaaga halkaa ku yaalla inaad noo rahanto. Deetana isagina muxuu odhanayaa? Waan idinka iibsaday gaarigii, intaasaan idinka siistay, dhulkaygana waan idiin rahmay. Sababulwujuubkii baa dee ayaa soo galay oo waa caadi. Iijaabkii bayca markaad riddo, dhulkana ii rahmo ayaad leedood raacinaysa, shardigaad ka dhigaysa. Marka maxaa la odhanayaa? Waa rahnun mashruutun fii baycin, waa rahan shardi u ah caqdigii iibkuu shardiba ku dhex yahayuu ku dhex jiraa. Haddaba wuxuu yidhi: wain sharata rahna, rahanta haddii uu shardi ka dhigtay fii baycin, markii uu wax iibinayey iibkiisii iyuuba shardi uga dhigay rahan oo dee lacagtaa daynahay, famtanaca min aliqbaadi, iibsadihii deetana markii waa yahay lays yidhi ee sidii lagu kala iibsaday ee deetana la yidhahdaba dhulkii nagu soo wareeji, ayuunbuu imtanaca min aliqbaad, wuxuu ka meeraystay oo uu diideyba inuu soo wareejiyo. Soo wareejintii iyo guddoonsiintii ayuu diiday, rahanta uu guddoonsiinayay ayuu meesha wuu diiday, ma dhiibaya buu, ama waabuu ka noqdayba de wuxuu waan ka noqday rahankii. Ila rahanku goor buu laazimay? Ya bacda alqabdi buu laazimay. Markaasuu inuu rahantii waa iska daayey, iibkiina waa ii laazimay, o waa inagii kala tagnay. Kol haddaynu kala tagnay, iibkiina waa ii laazimay, rahantaydina kol haddaanan idinku wareejin iimuu laazimin, iga raalli ahaada, waxba idin rahmi maaye. Imtanaca min aliqbaad. Haye, ninkii markaa ma cidlaa la diraya? Jawaabtu waa habata lahu lkhiyaaru fii faskhi lbayc. Waxaa isagana u bannaan baa'icii khiyaar iyo door buu u leeyahay inuu baycii isaguna ka noqdo oo baycii u fasakho. Maxaa yeelay iibkiisa shardi baa ula socday maqsuuda, shardigiina umuu nabadgelin ee waa tan laga bi'iyey, isaguna inuu markaa buriyo iibkii ayaa u soo baxaysa. Aw qabadahu, ama waabu qabdoodo, waa lagu soo wareejiyey, uma wajada bihi cayban, laakiin ceeb buu ku arkay rahantii, rahantii inay ceeb leedahay ayuu arkay. Iyadana habata lahu lkhiyaaru fii faskhi lbayci, waxaa isla markaa iyadana u bannaan inuu iibkii ka noqdo oo uu fasakho baa'icii iyaa iyadana u bannaano. De isaguna xaaladan iyadana rahantii maadaama aanay u badqabin, halkaa dee dhibaataya culays baa ka soo gaarhaya, shardigiisuna rahan buu ahaa, asalkuna waa inuu yahay shaygu maarata, daahirku waa inuu shaygani salaame iyo nabadqab waa inuu markaa uu yahay. Haddii markaa ceebi meeshii ay timid, rahantii umay nabadgelin. Kol haddaan rahantii nabadgelin, iibkii inuu ka noqdo ayuu awood u helay. Xaaladda saddexaad, wain sharata fi lbayci, masalada saddexaad ee rahnu mashruud fi lbayc ku sugan, wain sharata fi lbayci, bayca dhexdiisii hadduu shardiyo rahnan faasidan, rahan faasida. Oo waa sidee oo kale? Waa tusaale aynu markii dhaweyd bixinaynay. Iyo gaariga waanu kaa iibinaynaa, 10,000 baanu kaa siinaynaa oo sanad lagaa sugayo, waxase noo shardiya inaad rahan dhigto.
Markaasuu yidhi waan iibsaday, shardigana waan aqbalay. Waayahay, rahantani maxay tahay? Rahantii imika maxaa la rahmay? Waxba lama rahmin, waa majhuul. Wixii la rahmayeyba waa majhuul. Sharata fi lbayci rahnan majhuulan, rahan majhuula ayuu beyca dhexdiisii ku shardiyey. Rahankii majhuulka dee rahanulmajhuuli laa yasixu, faina bayca almajhuuli laa yasix, fakadalika rahnu maa laa yasixu baycuhu laa yasixu rahnu, wainagii soo marnay. Kol hadday sidaa tahay, dee waxaa la leeyahay rahantii waa faasid. Rahantii mar hadday faasid tahay, iibkii ka waran? Batala albaycu fii axadi alqowleyni duuna alaakhar. Iibkii laba qowl baa ku sugan. Muctamadku wuxuu leeyahay iibkiina waxba kama jiraan, oo iibka laftiisii waa faasid. Maxaa yeelay waxa ku laran shardi faasida, shardigaa faasidka ihina wuu burinaya, oo shuruud badan oo faasid ayna soo martay oo burin jirtay iibka. Shardiga aan burinayna dee waxa weeyaan shuruud gaara ayay ahayd oo iyagu ictibaaraad gaara loo yidhi iyagunbaa buraya, iibka ma burinayaan. Laakiin kani wax loo baahnaana ma aho, dee daruuri umu ahayn iibka, iibkana daruuri umuu ahayn, tawhiiq iyo wax maaragtay noocaasa ayuunbuu ahaa. Faasidna waa laga dhigay, shardina iibkii baa looga dhigay, ma ansaxayo. Saasuu kaasi leey, waa muctamadkii. Qowlka kale wuxuu leeyahay maya, wuu ansaxaya iibku, wuu ansaxayaa. Waxa uun de meesha imanaya kol haddaan rahantii aanay ansixin, khiyaar uunbaa iman kare, laakiin iibku sidiisa wuu ansaxayaa. Maxaa yeelay rahantani dee iibka kamay mid ahayn markeeda horeba, shardi kaloo la yskaga daray ayuunbuu ahaa, shardi kaloo la yskaga daray uunbuu ahaaye, iibka kamuu mid ahayn, arkaantiisana muu ahayn, shuruuddiisana muu ahayn. Iibkan shuruudihiisi iyo wixiisii shareecadu ay u dhigtay wuu dhammaystiran yahay, shardiganunbaa ku laran, waa caqdi kale oo faasida, markaa ma burinayo. Oo muxuu la mid noqonayaa? Wuxuu la mid noqonayaa khulfu shardigii. Hadduu yidhi neefkan waxaan kaaga iibsaday bishardi inuu riman yahay, oo ay soo baxdo neefkii inaanu rimanayn, maxaynu odhanaynaa? Iibku wuu ansaxay, laakiin maxaa qofkii u bannaan? Khiyaaru khulfi shardi. Marka in halkana sidii oo kale la yidhaa iyay ahayd buu leeya, waa in la yidhaa buu leeyahy qowlka kale. Xagga tawjiih ahaan waa qawi, tawjiih ahaan waa qawi, laakiin muctamadku waa kaa hore oo waxay leeyihiin waxa weeye waa kii madhabku nahaa can baycin wa shardin, xadiis daciifaho halkaa hore lagu soo wariyo, nahaa can baycin wa shardin, beyc iyo shardi buu nebigu diiday. Markaa shardigii kol hadduu maanta shardigii meesha jiro, shardigiina faasid yahay, iibkani ma ansaxayo. Lakin xadiiskiina waa daciif. Halkaana waxaynu uga baxaynaa alrahnu almashruuطu fi lbayc, alrahnu almashruuط fi lbayc iyo axkaamtiisi. Waxaynu haddaba u gudbaynaa rahankii oo inoo ansaxay oo sugnaaday oo lala kala wareegay oo laazimay, axkaamtii ka ratimaysay, axkaamu rahni bacda asixati walluzuum wey. Sixadii iyo luzuumkii markay dhacaan, rahanka axkaamtiisii iyaynu halkan ka gelaynaa. Axkaam dhowra ayuu inoo sheegi. Wuxuu yidhi ka koobaad: walaa yanfaku min arahni shayun xataa yaqdiya jamiica addayni. Walaa yanfaku ma furmayo oo ma baxayo, min arahni rahankii ka bixi maayo, shay-un shayna, xataa yaqdiya ilaa qofku iska dhiibo, iska bixiyo, jamiica dayni, deyntoo dhammaystiran. Laba baloor baad rahantay, $10,000 baa lagu lahaa, laba baloor ayaad rahantay, laba boosoo dhulka ka mida oo aad lahayd baad labadiiba rahantay, 10,000 baad u rahantay, 5,000 baad iska bixisay. Kolkaasaa tiri labadii baloor mid iisii daaya haddaba, labadii boos waa iniganoo dee 5,000 baan bixiyey, soo maaha? Kaasi waan la baxay. Miyaad xaq u leedahay? May baa lagu leeyay. Walaa yanfaku min arahni shayun, rahanka wax kamidii bixi maayo, xataa yaqdiya jamiica dayni, ilaa iyo dayntiioo dhammaystiran uu markaa qofku bixinayo. Dayntii ilaa uu dhammaystirayo waa saas oo kale. Marka waa wasiiqa baa la yidhiyo, Daynkoo dhan buu wasiiqo waxaani u yahay, daynkoo dhan baa ku tacalluqay. $1 intuu kugu dhiman yahay baalkii rahankiibu sidiisii u ahaanaya, shilin la bixi maysid. Waa qadiyadii rahankaa la yidhi o rahankan ayaa sidaa keensada. Way fuqahadiina waa isku raacsan yihiin buu leeyahy Ibn lmundir raxmat ullaahi caleyh. Walaa yanfaku min arahni shayun xataa yaqdiya jamiica dayn. Taas waa xukunka koobaad. Walaa yatasarafu araahinu fi arahni bima yubtilu xaqa almurtahini kalbayci walhibati, walaa bima yanqusu qiimata arahni kalubsi thawbi wataswiiji alamati wawaطiha in kaanat miman taxbal, wain kaanat miman laa taxbalu jaaza waطuha, waqiila laa yajuuz. Wayajuuzu an yantafica bihi fima laa darara fiihi cala almurtahini kalrukuubi walistikhdaam. Walahu an yuciira wayu'jira in kaanat muddat lijaarati duuna maxili addayn. Wain rahanahu bidaynin aakhara cinda almurtahini fafiihi qowlaan, asaxuhumaa anahu laa yajuuz, wain actaqahu fafiihi halaathatu aqwaal, axaduhaa yactiq, waathaani laa yactiq, waathaalithu in kaana mucsiran lam yactiq, wain kaana muusiran cataq, waukhidat minhu alqiimatu wajucilat rahnan makaanah. Wain axbalahaa facala alaqwaal, ilaa anaha ida biicat bacdama axbalahaa uma malakaha habata xukmu listiilaad, wain biicat bacdama actaqaha uma malakaha lam yahbut alcitq. Intaanu musanifku raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlay tasarufaat araahini fi lmarhuun, tasarufaat araahini fi lmarhuun. Qofkii shayga rahmay, wixii uu rahmay ma ku tasarufi karaa, ma ku intifaaci karaa, cuquud kale ma ku geli karaa, maxaa ka bannaan, maxaanse ku bannaanayn? Tasarufaadka raahinku uu marhuunka u geysanayaa laba qaybood wey, qayb bannaan iyo qayb aan bannaanayn. Qaybta aan bannaanayn buu soo horreysiiyey. Qaybta aan bannaanayn waa saddex qaybood. Laba ka mida isaga halkan si toosa u sheegay oo wuxuu yihi: walaa yatasarafu raahinu, raahinku kuma tasarufo fi rahni, rahankii ugu tasarufi maayo, uma bannaan. Waa goorma? Bacda sixati waluzuum baynu hore u soo nidhi. Tasarufaat axkaamta marka aynu ka warramayno o dhami waa bacda sixati waluzuum. Marka macnaheedu waa maxay? Tasarufaadkan waxaan aan ka hadlaynoo dhami waa bacda luzuumi arahn, rahankii markuu laazimay kadib. Laakiin rahankii oo aan laazimin waxba mamnuuc kaama aha, waayo gebigiisaba waad ka noqon karta. Kol haddaad gebigiisaba ka noqonayso, waxaan aynu halkan diidayno oo dhami way kuu furan yihiin halkaa, laakiin waa bacda alqabdi weeyaan arrintani. Uguma tasarufo buu yidhi kow bimaa yubtilu xaqa almurtahini, wax xaqii murtahinka gebigiisaba meesha ka saaray, xaqii murtahinka gebigiisaba wax baabi'inaya, kalbayci sida in la iibiyo kale. Wixii aad rahantayba haddaad cid kale ka iibiso ood lacagtiina iska qaadato, ninkan maxaa u rahman? Wax alle wax u rahmani meesha ma yaallaan. Tasarufkaa burinaya ninkan xaqiisiiya baaba'a ka dhigaya ma banaano, sida iibka, sida hibada, xoraynta ayaa halkaa laga soo istinoon doonaayo masale inoogu iman doonta. Ila wixii haddaad xorayso, addoonkii aad rahantay haddaad xorayso ka waran uu xoroobo, qoladan maxaa u rahman? Ma nin xora u rahman? Nin xorii rahmanaan maayo. Marka cidqigu halkanuu soo gelaya, laakiin maadaama shareecadu ay axkaam gaara siisay isaga bal istinaa la gelin doonaa, wuu inoo imanaya, halkaasaanu ka bixi doonaa oo halkaasuu mustafna ka noqon. Waa qaybtii koobaad taasi. Marka maxaa kuu galay? Iibkii baa kuu galay iyo hibadii iyo wax alle wixii dee milkiga oo dhan zuulinayay waaye. Waa qaybta koobaad ee aan bannaanayn. Qaybta labaad ee aan bannaanayn, walaa bimaa yanqusu qiimata arahni, sidoo kale lama ogola wax qiimihii rahanta hoos u dhigaya, wax qiimo dhac ku samaynayo qiimihiisa dhimaya, isagana lama ogola. Maxaa yeelay ninkani hadhow muxuu ku tala jiraa inuu iibiyo, dee inuu qiimo sare ku iibiya isaga faa'iida ugu jirtaayo marna aan waxaan xaqiisii ka yaraanin. Marka haddaad wax qiimo dhac ku keenaya aada samayso, dee waad dhibaataysa, lama ogola. Sida maxay oo kale? Ka lubsi thawbi, maradii rahmanayd inaad iska xidhato, way gaboobaysaa soo maa, oo way honoobaysaa, marka lama ogola. Wa taswiijil amati, addoontii rahmanayd inaad nin u dhisto, dee iyadana hadhow toole marka la iibsanayo addoon la qabo iyo addoon aan la qabin isku qiimo maaha.
Addoonta la qabo qiimaheedu u hooseynaya, ilan manaaficdii qaar baa cid kale leedahay oo ninkaasaa iska daba soconaya meeshii ay tagtaba. Kii kolba iibsadaba isna wuu u garab joogaayo, wuxuu le waan qabaa, oo de isagu markaa zawjkeedii unbuu ahaanaya meeshay tagtaba. Marka isku mid ma noqonayaan. Marka inuu guuriyo iyadana lama ogola. Wa wad'ihaa in kaanat miman taxbal, sidoo kale waxaan la ogolayn oo qiimo dhac ku keenaya in loo tago oo loo galmoodo haddii ay tahay tu markaa uur qaadi karta. Maxaa yeelay dee markii ay uurkii qaado rafaad baa ku imanaya, sooma? Waan rafaadaysaa, hadhow toolana dee lamaba iibin karo oo ilmo ayaa meeshii ku jira aan isagu rahmanayn, ilmo aan rahmanayn baa meeshii ku jira, soo ma? Oo isagu rahantii aan ahayn, lana qiimayn karaynin isagii meesha ku jira ilaa intay ka umulayso inaan la iibin noqonaysa, umushiina inay kuba dhimataa dhici karto. Hawlo badan baa markaa meeshii imanaya. Markaa haddaba waa ka mamnuuc, wadcigiina waa ka mamnuuc. Wain kaanat miman laa taxbalu, haddii aanay gabadhani gabadh markaa uur qaadi karta ahayn, oo ama ay dee kaba yar tahay ama ay ka weyn tahay, qof markaa uur qaadi kara, ama dee ilmagaleenkiiba maalan inta ciladi ku timid laga saaray oo markaa aan markaa meeshii jirin, jaaza wad'uhaa, xaaladaa iyada ah wadcigii waa iska bannaan yahay buu yihi sheekhu. Wa qiila laa yajuuz, mee ma bannaanana waa la yidhi. Yacni laba wejhi baa meesha ku sugan. Wejhi wuxuu leeyahay way bannaan tahay, oo maxaa loo baneeyey? Dee waxaa loo baneeyey wixii laga baqanaya meesha ka baqan, wixii laga baqayey meeshan ma jiro. Kol haddii wixii laga baqayey aanu jirin, wax ninkan loogu diiday inuu ku istimtaaca meesha ma taal. Wejigiisu waa cad yahay, soo ma? Waa addoontiisii istimtaaceedu xalaalu ahaa, wax dhib ah oo ninkan u geysanayaana aanay jirin, waa u fasaxa. Sheekhu taasuu ku tegey, taasuu rajaxdo, waa adiga arkaya, waana wajiih min xayu atacliil. Wa qiila laa yajuus baa laakiin loo badan yahayo iyadaa muctamada, oo ma banaano wadcigii xataa wain kaanat laa taxbalu ma banaano. Oo maxay cilladu tahay? Cilla halkan cillo kale ma jirtee, waa albaabkaa la xidhaya bal albaabka iyaa la xidhayaa. Lakiin albaabkaa la xidhaya haddii aan nas lagu xidhayn waxba in albaabka la xidha ma aha. Anigu ka horaan la jira, laakiin dee muctamadku waa kan dambe. Xasman lilbaab waxaynu samaynaa marka meeshii nas yaallo. Kol haddii aynu tacliil wax ku diidaynay, tacliilkiina aanu meesha jirin, de waxa weeyaan in la furo weeyo. Sidaa sheekhu uu rajaxay huwa waxa weeyaan aqwaa fi tacliil, xagga tacliilka iyada ayaa xoog badan. Wa qiila laa yajuuzu, markaa qoladaasi waxay leeyihin albaabkana xidhan, marka albaabkaasi inuu saa isaga xidhnaado, midda kale qof la moodayay inaanay uur qaadi karin baaba iska qaadi karta, markaa si aanay hawshaasi iman albaabkaasi u xidhnaado yaan halkaa loo soo dhowaan bay yidhahda. Halkaa maxaad ku haysataa? Laba qaybood oo kamida qaybihii tasarufaadka aan la ogolayn ah ee aan u furnayn ninkii raahinka ahaa. Qaybta saddexaad marka istinaagiisa uu sheegayeynu istinihiisuu sheegi doonaa ayaynu tilmaamay. Wuxuu yidhi wayajuuzu, haddaba maxaa bannaan? Wixii aan bannaanayn sheegnay, maxaa bannaan? Wayajuuzu waxaa bannaan an yuntafaca bihi, in loogu intifaaco, ama an yantafica bihi, raahinkii inuu ugu intifaaco, fii maa laa darara fiihi cala almurtahin, wixii aan wax dhiba ku hayn rahanqaataha inuu ugu intifaaco raahinkii iyaa bannaan. Ka rukuubi, sida dameerkiisii rahmanaa inuu iska fuulo, ama gaadhigiisii rahmanaa uda iska kaxaysto, iskaga shaqaysto. Walistikhdaami, adeegsigii uu adeegsanayey markaa addoonkiisa uu ku shaqaysanayey, iyo sidoo kale dee guri haddii uu yahay deganaanshihii uu deganaanayay iyo waxaa lamidka ah, iyadu way furantahay. Haddii ay beer ahayd inuu beerto oo ka shaqaysto oo maaragtay waxa aan dhibaato ku hayn oo dhan xaq buu uleeyahay, loomana diidi karo. Marka isagu intifaacii mubaaxa ahaa ee aan darar lahayn xaq buu uleeyahay. Oo markaa waa yahay gaadhigii maraayinkaa loo celinayaa haddii aanu si kale ugu intifaaci karin. Hadduu halkaa isagoo la haysto uu ku intifaaci karayo, maalan hadday hal tahay caanale oo la maalayo oo qoladii markaa murtayinkii dee meesha ay u dhow yihiin oo uu subax walba intuu ku kalaho uu soo maalo uu ka soo noqon karo, waxaa leeyahay halkeedaa ku soo maal oo ha soo ceshan. Haddii laakiin aanay suuragal ahayn inuu wixii ku intifaacay ilaa uu soo celiyo, wuu soo ceshan karayaa.
Murtahinkiina muxuu samaynayaa? Markhaatiya ayuu u samaynayaa inaa hashii rahmanayd uu ceshaday si uu u soo maalo, si aanu hadhow u dafirin oo aanu u odhanin waynagii rahantii fasakhnay ama kumabaan rahminba ama kamaan soo ceshan, si aanu markaa u odhan. Taasi way u furan tahay. Maxaa kaloo u furan? Walahu an yuciira, shaygii rahmanaa inuu cid u caariye ahaan u siiyo oo yidhaahdo waxa weeyaan ku adeego, iyaduna way bannaan tahay. Muxuu caaraynayaa? Dee adeeggaa marka horeba isagaba u bannaanaa, wixii isagaba loo fasaxay sida gurigii deganaanshihiisii iyo gaariga ku adeegsigiisii wixii lamidka ahaa ee isaga loo ogolaa inuu cid kale ku wareejiyo, cid kale u icaareeyo, iyaduna way bannaan tahay. Markaa caariyadii shardi kuma xidhno. Saddex, wayujira, inuu xataa kireeyaaba bannaanba, gaarigii inuu kireeyo, gurigii kireeyo. Laakiin waa maxay? In kaanat muddatu lijaarati, waa haddii muddadan kiradu duuna maxilli dayni, waktigii daynku uu maaragtay loo qabtay ay ka sokayso. 5 bilood baa ka dhiman dayntii, 3 bilood inuu kireeyo ama 4 bilood ama 5 bilood oo maalin la maalan, ama 5 bilood oo gawa oo maalinta dee ay maaragtay dayntu berri xaali noqonayso in maanta markaa kiradiina ay dhammaanayso. Hadday sidaa tahay waa caadi, oo iyaduna dee dhib kuma haysa ninkan. Ninkan wax dhibaato ay ku haysaa in gurigu intii aan waqtigiisa la gaarin uu kiraysnaa, waxba dhibaato kuma hayso. Kolkaa iyadana kiradiina waa la ogolyaho, caadi wey. Wain rahanahu bidaynin aakhara cinda almurtayni fa fiihi qowla. Halkani waxay iyadu mustahna ka tahay qayb saddexaad oo qaybtii mamnuuca ahayda, oo waa maxay? Maa yaqtadii musaaxamata almurtahin. Waxyaalaha aan la ogolayn waxaa ka mida maa yaqtadii musaaxamata almurtahin, wax keensada in la cidhiidhiyo ninkii rahmaday arrinta. $1000 baa lagu lahaayoo baloodhaad halkaa ku leedahay ama boosaad meesha ku leedahay oo 20,000 ayaad rahan ahaan ugu dhigtay, ku kalaad isagana 5,000 ka daysatay. Kolkaasuu ku yidhi rahan baan u baahanahay, isla booskii baa tidhi waan kuu rahmaya. Miyaa la ogol yahay? May. Oo maxaa loo diiday? Ninkan inuu meesha lagu celiiriyo lama ogola. Ninkan in meeshaa lagu 20,000 isaga u rahm, meeshaasoo dham isaga u rahmanta, in hadhow lagu cidhiidhiyo oo lacagtii meeshaas ka soo baxaysay isaga lala cidhiidhsado lama ogola. Marka kaasina wixii musaaxamo keenaya lama ogolayn. Haddaba masalo ayaa waa laga soo reebayaa la yidhi, waa laysku haystaa. Waa maxay? Wa in rahanahu, haddii uu ku rahmo bidaynin aakhara, dayn kale haddii uu isla kii hore ku rahmo, cinda almurtahini, murtahinka agtiisii inuu u rahmo, fa fiihi qowlaan. Ninkani dhulkani wuu u rahmanaayo $1,000 buu ugu rahmanaa, dhulkiina waa dhul weyn lacag badana. Markaad ku soo noqoto waxaad tihi war niyow 10,000 baan kaaga baahanahay dayn, waan ku dayminayaay, rahan baan u baahanahay. Dee sawdiga dhulka iga haya, dhulkaasuuni dee tanna rahan ha u noqdo ayaa tidhi. Waa runtaa wuu ku filan yahay, waa yeeho, miyay ansaxaysaabaa laysku hayo. Waayo dhulkani wuu rahmanaa, dayntii hore ayuu u rahman yahay, dayntan dambe musaaxamo ayay dayntii hore ku samaynaysaa, ma la odhanayaayo lama ogolaanayo mise waa la ogolaanaya? Wuxuu yidhi fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, midka sixada badani, annahu laa yajuusu, waa inaanay bannaanayn. Oo waa maxay? Maxaa loo diiday? De waa almashquulu laa yushqalu, meeshan way mashquulsan tahay oo dayntii hore ayay u rahman tahay, dayn kale ma qaadi karto, kii hore oo la fasakho mooyaane, kii hore oo la fasakho mooyaane oo horta meesha ka baxa. Deetana hadhow intaad waxaagii isku geysato 11-kii kunba aad tiraahdid dhulkaasaan u rahmaday iyo waayahay, sidaa waa la ogolyahay. Intaad tirahdaan kii hore waan fasakhnay, deetana haddaba dayntii hore kunkii hore iyo 10-kan kun 11-kaasoo isku dhan dhulka iigu rahan iyo waan kuugu rahmay, sidaa marka la yidhaha ayuunbuu ansixi buu leeyahay muctamadku. Laakiin 10-kan kunna dhulkii un baan u rahmayaa, kii hore lama soo hadal qaadinba, Kii hore marka horeba kunka ku rahmanaa, 10-kan kunna isaga inaan ku rahano lama ogola buu leeyo. Almashquulu laa yushqal. Muqaabil asxu muxuu leeyahy? Muqaabil asxu iska caadi, mushkilad ma laha. Cid kale oo maanta meesha ninka ku haysataa dee ma jirto oo soo cidhiidhsanaysa, waa isagii uun. Kol hadday isagii uun tahay, wax ba'siya ma lehay, waa iska caadi. Qawaaciddii madhabka kan dambaad mooddaa inuu waafaqsan yahay aan muctamadka ahayn. Maxaa yeelay waa isla labadoodii uun, soo ma? Tasarufkan ay sameeyeen wuxuu ka dhigan yahay iyagoo kii hore fasakhay uun oo imika rahmad cusub geliyadoo 11,000 u rahmay. Meelo fara badan oo kalena saasoo kalea la sameeyey oo madhabka uu sameeyey. Marka in halkana sidaa la sameeyo ayay ahayd. Aduu arrintaa Sheekh Alislaam Zakariya Alansaari kitaabkiisa uu ku sharaxayo Albahjat Alwardiya, muxuu aha, manduumadii Ibnulwardi ee uu xaawiga ku nadmiyey, sharaxa uu ku leeyahay weyn masalada uu ku tilmaamaya ishkaalkaa. Markaa maaragtay sibuu u yar tawjiihin isu yar waafajinayaayo, waa haddaanay niyada ku qaban buu leeyahay. Asaxan aynu sheegaynaa, haddaanay niyada ku qaban inay kii hore intay ka baxeen ay caqdi cusub labada ku wada gelayaan, hadday niyada ku qabtaan waa iska caadi buu leeyahay. Laakiin haddaanay niyada ku qaban iyaa laga hadlaya. Lakin waxba taasina dee niya ku qabadkaasi iska markaa uun wuxuu noqonayaa wax aan wax badan looga sii baahnayne. Tasarufkoodanaaba sheegaya in ay meesha ka saareen dhulkaasi inuu $1,000 oo keliya u rahmanaado, ay imika caqdiyeenna in 11 uu u rahmanaado. Marka in sidaasi la yidhaahdo iyaduna aad bay qariib u tahayoo madhabka masaa-ishiisii kale way waafaqsantay. Wuxuu yidhi: wain actaqahu fa fiihi alaaatu aqwaal. Kan waataynu sheegnay halkii laga soo reebayey masaladii cidqiga weeye. Addoonkii rahmanaa haddii ninkii lahaa xoreeyo ma xoroobaya? Hadduu xoroobase rahantii maxaa laga yeelaya? Wuxuu yihi: wain actaqahu fa fiihi alaaatu aqwaal, saddex qowl baa ku sugan. Axaduhaa, qowlka koobaad, yactiqu buu leey, wuu xoroobayaa, wuu xoroobaya mar walba. Oo maxaa mushkiladdu xaggay markaa, sababtu maxay tahay? Dee waxay leeyihin qofkii lahaabaa xoreeyey, soo maaha? Sharciguna xoraynta waabuu ku dadaalaaba. Markaa la mid maaha iibkii iyo hibadii iyo kuwaa la mid maahee, xoraynta sharcigu aad buu u jecel yahay. Maadaama sharcigu xoraynta uu jecel yahay, wuu fulaya. Deetana ninkana lacagtiisii baa laga qaadaya, loo rahan ahaan loo dhigaya, lacagtiisii ayuu bixinaya. Oo haddaan waxba isla hayna, oo laga sugaya. Marka uu markaa lacag helo ayuunbuu dhigaya. Kaasi saasuu. Wathaani, ka labaad wuxuu yihi: laa yactiqu, waxba xoroobi maayo. Oo maxaan u xoroobeyn? Dee waa tasarufun yubtilu xaqa almurtahin, xaqii murtahinka wax burinaya wey, sidii bayc iyo hibadii, dee lama ogolayn kaana. Markaa asalkii kuwii lamidka ahaa ha ku socdo. Wathaalithu, ka saddexaad, qowlka saddexaad tafsiil buu geliyey oo muxuu yidhi: in kaana mucsiran, hadduu ninkani yahay sabool aan waxba hayn, lam yactiq, addoonkiisu xoroobi maayo. Wax kaluu dayntii ku bixiyaba haddaanu haynin oo uu markaa rahan ahaan imika usii dhigo, addoonkii xoroobi maayo, si aan xaqii murtaynku meesha uga bixin. Wain kaana muusiran, hadduusan ladan yahay oo uu haysto, cataqa, addoonkii wuu xoroobi. Wa ukhidat minhu lqiima, qiimihiisaa laga qaadi. Wa jucilad rahnan makaanahu, booskiisii baa la dhigay, iyadaa rahan noqoni. Addoonkii un baa la qiimayn, 20,000 buu gooyey, 20,000-ka kun baa la dhigaya, keen la leeyay, rahan ahaan baa looga haynaya 20,000-kii. Hadda waxaa lagu lehay haday doonto waaba 5,000, haday doonto waxaa lagu leeyahay waaba 5,000. Oo miyaa 5-ta kun un la dhigo? Lama dhigayo, 20-kaba waa la dhigaya. Ilan aafaaba iman karto, si kalaaba wax u dhici karaan. Hadday markaa ku heshiiyaan, war shantaada kun iska qaado, 15-kan kale aan iskala baxo, uu iminka dayntiiba u dedejiyo, waa caadi. Laakiin hadduu isagu leeyahay daynta waktigeedii hala sugo, iminka maaha waktigeedii hala sugo, 20,000-kii baa halkan aynu ku haynayno, waxaynu leenahay rahan weeyi. Qowlkaa saddexaad baa markaa muctamadkiiya, oo kan saddexaad wuxuu ilaaliyey sharcigu tixgelintii uu xoraynta siin jirayna waa ilaaliyey, raahinka xaq murtahinka xaqiisiina wuu ilaaliyey. Oo haddii ninkii sabool yahay, dee waxaa la yidhi ninkan xaqiisaa meesha ku buraya, waxba xoroobi maayo. Haddaanu sabool ahayn ee uu hodan yahay, uu ladan yahay, waxaa la leeyahay sharcigu wuu tixgeliya, tana sii daayo, lacagtana ka qaado.
Ninkan xaqiisii lacagtaa lagu ilaaliyo, kaasaa markaa muctamadkii. Wain axbalaha, masaladani waxay daba socotaa wadcigii aynu diidnay. Wainagii nidhi addoontii loo galmoon maayo. Wain axbalaha, hadduu haddaba intuu u tago ay uur u qaado sayidkeedii, sayidkeedii hadday uur u qaado, fa cala alaqwaali, saddexdaa qowl baa ku sugan. Saddexdan qowl baa ku sugan. Maxay saddex qowl ku sugan yihiin? Yacni waa umu walad ma noqonaysa. Addoontu markay sayidkeeda uur u qaado maxay noqon jirtay? Umu walad baa la odhan jiray oo axkaam gaaray lahayd. Marka fa cala alaqwaali unbuu ina yidhi, dee wuxuu la hadlayaa dad wax fahmaya. Marka ay fa xukmulistiilaadi ama fa xukmu kownihaa umma waladin, inay umu walad noqonaysaa cala alaqwaali, saddexda qowl ayay ku dhigan tahay. Oo haddaynu kaa nidhaahno wuu xoroobaya, kii la xoreeyey wuu xoroobaya, haddaynu nidhaahno tii la uureeyeyna umu walad bay noqonaysaa. Haddaynu nidhaahno ma xoroobayo, iyaduna umu walad noqon maysa, addoonteedii caadiga ahayd bay ahaanaysa. Haddaynu tafsiilka gelinnana aynu kala qaadnana, iyadana waynu kala qaadi. Marka halkaa maxay inoo muctamad ahaa? In la kala qaadiyo tafsiilka, soo maaha? Halkana tafsiilkiibaa gelayo oo hadduu mucsir yahay waxba umuwalad noqon mayso. Kolkaanay umuwalad noqon maxaa ka dhalan? Hadhow marka daynta la gaadho waa la iibin. Lakin hadday ilan umuwalad lama iibin jirin, umuwalad lama iibin jirin, laakiin waxaan leenahay umuwalad may noqonin maadaama ninkani uu sabool yahay, xaqna uu ku tacalluqay, waa la iibinaya oo dayntii baa lagaga bixinaya. Hadduu ladan yahayna umuwalad bay noqonaysaa, hadhow lama iibin karo. Isaga maxaa laga qaadaya? Qiimaheedii baa laga qaadayaa oo rahan loo dhigaya, hadhowna markaa lacagtii laga bixinaya. Haddaba hal masaley ku kala duwan yihiin cidqigii iyo istiilaadkii. Waa maxay? Ilaa annaha se tani idaa biicat marka la iibiyo bacdamaa axbalaha, markii uu ay uur u qaaday kadib haddii la iibiyo, oo goormaa la iibin karaa? Sidee loo iibin karaa? Maanay umuwalad noqon? Ya muctamadkii markaynu qaadanno miyaanay umuwalad noqonayn? Hadduu mucsir yahay, weligaa yaa laa soo jeed, iska ilaali. Markaa mucsirka uu yahay ee aanu waxba haynin, ma umuwalad bay noqonaysay? Muctamadka xataa markaynu ku socono dee may noqonayn. Marka maxaa la samayn hadhow? Waa la iibin. Ilaa annahaa idaa biicat, haddaba marka la iibiyo bacdamaa axbalaha, markan ixbaalku dhacayo maarata iyadoo uuraysatay haddana kadib la iibiyey, uma malakaha, dib hadday milkigiisa ugu soo noqoto, waa tii laga iibiyey kadib baa haddana ama loo soo hibeeyey ama waabu dhaxlay ama wuu soo iibsaday, dib bay milkigiisii ugu soo noqotay, dayntiina de waa tii laga bixiyey markii la iibiyey, habata xukmulistiilaad, maaratay uurqaadkii hore ayaa hadda saamayn yeelanayo, iminka dib umuwalad ka noqonaysa, iyadoon uur dambaba qaadin kii hore ayay umuwalad ku noqonaysa oo mar dambe ma iibin karo wey, ilan ilmay u qaaday. Wa in biicat, addoonu buu haddana ka soo qaaday. Markii hore dee nin baaba laga hadlayey tii masaladii hore, laakiin de imika maadaama uu jaariye ka hadlay, wa in biicat unbuu haddana yidhi, masaladii hore intani daba socota. Wa in biicat bacda maa actaqaha, hadday masaladu halkii hore tahay oo uu xoreeyey, kolkuu xoreeyeyna xorayntii aynu ka diidnay sida isagoo mucsir ahaayoo kale, kadibna aynu iibinay dayntiina kaga bixinay, markaynu iibinay kadib uu dib u soo iibsaday milkigiisa ku soo noqotay, uma malakaa uu dib u yeeshay, lam yahbut ilcidqu, xorayntii hore markii hore uu ku dhawaaqay macna male. Maxaa loo kala qaaday labada? Istiilaadkii horena waa la tixgeliyey oo saamayn buu yeeshay. Xor baa tahaydii uu marka hore ku dhawaaqayna saamayn may yeelan. Waxaa la yidhi ficil iyo qowl bay kala yihiin, ficil iyo qowl bay kala yihiin. Qowlka haddii la buriyey saasuu iskaga baaba'aa, laakiin ficilku dee maaragtay waxa weeyaan baabi'in kuma baaba'o, waa la ficilka lama baabi'in karo. In dee maaragtay wixii ka ratimayay lagaa dhaafaa way dhici kartaa, laakiin qofkii nabar kugu sameeyey miyaa la odhan karaa maaragtay nabarkii muu samayn, kii nabarka sameeyey unbuu ahaanaya. Marka waxaa la yidhi alficlu aqwaa min alqowl, qowlkii waa ka qawisan yahay, sidaa daraaddeed dee laa yartaficu isaga, laa yumkinu rafcuhu, laa yumkinu Rafcuhu isaga in la rafciyaa suuragal maaha, laakiin qowlka dee waa la rafcin karaayo. Cuquuddiiba waynaga fasakhna iyadoo wixii la kala iibsada haddana la fasakhaa, soo maha? Leanna waxani wax qowl marka horeba ka dhashay ayuu ahaa. Waayahay, halkaana taa uga bax. Waxaa hadda uu gelayaa aljinaayat almarhuun iyo aljinaayatu calayh, waa laba qayb. Iyadoo lafteedu de waa masaa'il imika intan aynu ku jirno o dhami waa in actaqa ka soo bilow halkaa uu maaragtay waxa weeyaan waa in actaqa ilaa iyo intan aynu imika kusii jirayno iyo jinaayat lmarhuun iyo aljinaaya cala almarhuun, waxaasoo dhami waa addoomihii un, wixii kale suuragal maaha. Marka waa fiqi aan da iminka jirin, laakiin dee kitaabada inoogu qoranaynu baranayno. Addoonkii waa qof bani aadana, kolkaa dee haddana waa la rahmaya. Kolkii la rahmo iyaa laga yaabaa inuu haddana dhibaatooyin geysto, uu dad laayo. Markaa midi waa kan daynta u haysta ee dee u rahman yahay, kuwii uu laayeyna dee iyaguna dhibaatooyinkan kale iyaguna u haysta. Markaa haddaba sidee la yeelaya haddii se isagii dhib loo geysto? Maxaa la samaynaya haddaba? Iminka wuxuu ku bilaabay dhibkii isagu uu geysanayo. Wuxuu yidhi: wain jana almarhuunu camdan, kii rahmanaa hadduu dhib geysto camdiya, qof baabu dilay, si camdiya u dilay, uqtusa minhu, waa la qisaasaya oo qisaastii lagaga saamixi maayo. Wuu rahmanya oo murtahinkii xaquma laha inuu yidhaahdo waar wuu ii rahmanaaye hayga dilina. Waxaa la leeyahay kanaa kaa xaq leh, kan uu dilay iyaa kaa xaq leh. Maxaa yeelay adiga waxaagu waa dayn aad sayidka ku leedahay, addoonka kuma lihidi layne, sayidkaad ku leedahay dayntaada. Kanna dee wuxuu ku ahaa un kalsooni unbaad ka helaysay oo in maara dayntaadi aanay kaa lumayn unbaad kalsooni ahaan ugu haysatay, laakiin isaga daynta laguma leh. Laakiin ninkan uu dilay xaqiisii isagaa toos loogu leeyay, addoonkaa toos loogu leeyay, waa loo dilaya maca salaama oo rahantiina meeday waa ku daysay isagoo si alla u dhintay un ka soo qaad. Marka hadday qisaasi waajibto oo dhib uu geysto waa la qisaasaya, taasi waa qodob. Wain janaa khata'an, haddii dhibkan uu u geystay si kama ah oo u kas aanu ahayn oo qisaasi aanay ka waajibayninna, biica fi ljinaayati, dee dadkii waxa u waajibaya mag bay yeelanayaan, magtii yaa bixinaya addoonka? Magta addoonku wuxuu geysto magtiisa yaa bixiya? Dee cidina ma bixiso, ilan xigta ma lehe addoonkii, xigta male. Xataa haddii aabbihii uu joogu xor yahay oo walaalihii oo xorihii ay wada joogaan, waxba xigta uma aha. Kan sayidkaiina waxba xigta uma ahe, de isagu wuu leeyahay una waa neef xoolo oo kale uu leeyahay, laakiin xigta maaha. Haddaba cid wax ka bixinaysaa ma jirto. Maxaa u la samayn? Waxaa la samayn waa la iibin. Waxaa la yidhahdaa jinaayadiisu waa calaa raqabati, qoortunba iskaga duubaysa. Wixii maaragtay dhib u geysta ee markaa xoole waajibiya isagunbaa qoorta loogu duubaya. Deetana sidee looga waa la iibinaya. Markii la iibiyo yaa lacagtii lagu bixinaya jinaayada iyo dhibka uu geystay. Haddaba wain janaa khataan, hadduu si khataa dhib u geystana, biica fi ljinaaya, jinaayadii ayaa loo iibinoo marka la iibiyo waxaa lagu bixin horta dhibkii uu geystay oo murtayinkiina waxaa soo hara. Marka waxa weyaan baashi wixii laga bixiyo, wixii soo hara ayaa loo dhigaya, la waa raantaadii. Hadday waxba soo hari waayaan saasuu kugu daay. Waaya, taasina waa taa, waa dhibaatadii isagu uu geysanayay. Weli dhibaatadii isagu uu geysanayay baynu ku soconnaayo. Wuxuu yidhi: wain aqara calayhi sayidu, haddii sayidkiisii uu ku qiro bijinaayati alkhata, dhib markaa kama ah, yani dhibaato uu geystay oo kama ah, qubila, waa la aqbali qiraalka sayidka fii axadi lqowleyni, labada qowl mid ahaani siduu leeyahay, duuna alaakhari, qowlka la aqbali maayu leeyahy. Waa maxay? Ninkii addoonka ahaa iyuunbay qola tidhi nin buu naga dilay. Ninkan rahmanad haysataa intii aanu rahminba, maalan intii aan la rahminba qof buu naga soo dilay, ama markii uu la rahmay kadib bade lafteeda waa dhici karaysa. Markaasaa deetana ninkii murtahinka ahaa ee rahmad rahanqaatihii wuxuu yidhi: waxba muu dilin addoonkaygan aniga ii rahmani, Cidna muu dilno, arrintaasi waxba kama jiraan. Sayidkii baa la weydiiyo, waa run buu yidhi, isagaa dilay, si khata'a ayay ugaga dhacday buu yidhi oo isagaa dilay. Jinaayadiina waa khata oo maxay waajibinaysaa? Dee waxay waajibinaysaa maal bay waajibinaysaa iyo in la iibiyo. Hadday waajibinayso qisaas, iyadu taasi hadal male, waa la aqbalayaa sayidka warkiisa. Markhaati labaad unbaa loo baahanaya. Dii markaa markhaatigii kalena la helo, de waa khalaas. Laba markhaati haddii la helo oo ku markhaati furaya inuu isagu ninkaan dilay, dee waa iyadoo qisaasteedi waa imanaysa. Laakiin markan imika waa jinaayatulkhati'i oo in la iibiyey keensanaysaa. Haddaba ma la aqbalayaa qiraalkan sayidku? Macna ma samaynaya? Laba qowl baa ku sugan. Midihaa buu leeyahay, oo maxaa loo aqbalay? Dee isagaaba dhibaata ka soo gaadhaysaay hadduu qiray, wax dhibi ka soo gaadhaysa dee haddaanu ogeyn muu qireen, ila addoonkiisii intay leebiyaa lacagtiisiina qoladaa la siinayaa. Murtahinkii isagu ma ogi buu leeyahay, arrintaas waxba kama jiraan. Qowl wuxuu leeyahay haddaba sayidka hadduu qiro arrintii waa la aqbalayaa, waa la iibinaya. Ka labaad wuxuu leeyahay waa ka muctamadka ahe, may, lama aqbalayo. Maxaa loo aqbali waaye? Waxaa laga baqayaa inay soo heshiiyeen, arninka aynu la soo baxna oo inta la iibiye idinkana in yar baan idiin tuuri doonaa, inta kalena waa idin siina, waxaad tidhaahdaan dhib buu noo geystay, qof dhan baabu naga dilay oo ninka mag dhan baanu ku nool 100 halaada. Deetana marka la iibiyo waxoo dhanba qaata, kolka laydin dhiibana in yar ka goosta oo inta kale soo celi, ninkana aan cidla diro murtahinka ee maaragtay rahmadda haysta. Soo ma wax dhici kara maaha, waa arrin dhici karaysa. Haddaba maadaama tuhmadaasi ay jirto oo ninkani inuu ninkan la soo heshiiyey oo is ogol yihiin ay dhici karayso, ilaa iyo markhaatiya la helo inuu ninkani nin dilay, la dhiibi maayo, la iibina maayo. Kaasaa muctamad. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa dhibkii uu geysanayey marhuumku. Imikana dhibtii isaga loo geysanayey buu halkan kaga hadlo. Wuxuu yidhi: wain juniya calayhi, haddii isaga dhib loo geystay, tacallaqa xaqu lmurtahini bilarshi. Haddii isaga la dhibaateeyo ama la dilo ama gacan la gooyo ama wax lamida, tacallaqa xaqulmurtahini, ninkan murtahinka rahanqaataha ahaa ee rahmadda u haystay xaqiisii wuxuu ka lulanayaa uun bilarshi, magtii la qaatay. Haddii addoonkiiba la dilo u rahmanaa, dee qiimaha ka waajibaya, soo maa? Qiimihiisii marka la dhigo halkaasunbaa loo dhigaya, wuu u rahmanaanayaa uun. Iska qaadan maayo sayidku oo odhan maayo wixii adiga kuu rahmanaa waa tii la dilay, lacagta dee aniga ale maca salaama may baa laleeyahy. Halkii addoonku uu yaalay ayay lacagtii fadhiisanaysa. Haddii gacan laga gooyey oo uu saa ku bogsaday, gacantii dee qiimaha barhkeed baa ka waajibaya, waa la qiimeynayaa, nus baa waajibay, nuskii iyo addoonkii oo isla socda ayaa rahan ahaan u oolaya oo sayidkii la siin maayo. Wain juniya caleyhi, haddii dhib loo geysto, tacallaqa xaqu lmurtahin, murtahinka xaqiisu wuxuu ku tacalluqayaa bilarshi, arshiga waaya. Wain xadaa min cayni lmarhuuni faa'idatu lam takun xaala alcaqdi kalwaladi wallabani waathamarati fahuwa khaariju min arahni. Halkana masalada uu ka gelayaa waxa weeye zawaa'id arahni, waxa la yidhaahdo zawaa'idu arahni, rahankii waxyaalaha ku soo kordha ee faa'iidooyinka ah. Wain xadaa hadday ka dhalata buu yidhi ama ay ka soo darido min caynilmarhuuni, cayntii rahmanayd, faa'idatun faa'ida hadday ka soo xasisho, lam takun aan jirin xaalal caqdi, markii caqdiga la gelayay, kalwaladi, sida inuu neef xoola ahaado uu dhalay oo kale, ama dee addoonba ay ahaydoo ay markaa uur lahayd oo ilma ay dhashay. Marka inaga da hadday uur lahayd markii la rahmay, taa inaga saar. Laakiin iyadoon uur lahayn haddii intay uur qaaday ay markaa ilma dhasho, ka soo qaad, say doontaba ha u qaadee, lam takun xaalal caqdi, xaaladii caqdiga faa'iide aan jirin iyaa dib ka timid, kal waladi, sida ilmo dhashay oo kale oo aan markii hore jirin, calooshana ku jirin, walabani iyo caanihii, hadday riman neefkan neef riman u ahaa caanihiisi, wathamarati iyo hadduu geed ahaa midhihii uu dhalayay, fa huwa waxaasoo faa'iide ihi khaariju min arahni, ma rahmana. Digaagad baad rahantay, irahan buu ku digaagadaasaan kuu rahmay, maalin walba beed bay dhalaysaa, soo maa?
Miyuu urursanayaa oo wuxuu odhanayaa waa rahan? May. Faa'iidooyinkaa munfasilka ah ee ka madax bannaan ee ka baxaya wixii rahmanaa, faa'iidadaas iyadu ma rahmanaa. Yaa qaadanaya? Dee raahinkii, kii rahmay ee maaliga ahaa isagu waxaan iska lahaa iyaa qaadanaya, oo maalin walba xabadiisa yara ukuntaa isagunbaa maaragtay waxa weeye qaadanaya, laguma qabsan karo. Taasina waa ta. Maxaa yeelay dee waa milkigiisii, waa nitaaju milkigiisu wixii ka dhashay wey. Gurigii la kiray kiradiisii oo kale hadda iyaduna kuula mida. Taasina waa masalo. Masalada labaad waa mu'anu rahni, qarashaadkii waxaan rahman ku baxayey yaa lagu leeyay. Wamaa yalzamu cala arahni, rahanka wixii ka laazima oo min mu'natin ama min mu'anihi takaaliiftiisa, fa huwa cala araahini, raahinkaa lagu leeyay. Neef xoolaa weeyaano calaf buu u baahan yahay la siiyo, yaa bixinaya? Dee ninkii lahaa. Aduu kuu rahman yahee bixi ma soconayso, aduu kuu rahman yahee bixi ma soconaysee, maaligii ayaa bixinaya. Xadiidkii aldahru yurkabu binafaqatihi wadaru yuxlabu binafaqatihi wa cala aladii yarkabu wayashrabu ama wayaxlibu annafaqatu, xadiidku Bukhaarigu ku jira. Xoolaha maaragtay dahrigii ama gaadiidkii waa la fuulayaa markuu idaa kaana marhuunan, adahru yurkabu idaa kaana marhuunan. Gaadiidkii rahmanaa waa la fuulayaa, waa lagu intifaacaya isagoo rahman binafaqatihi, nafaqadiisana waa la bixin. Neefkii maarata caanaha lahaana waa labanu dari yushrab, waa la cabi ida kaana marhuunan binafaqatihi. Wa cala aladii yarkabu, ka fuulaya, wa yashrabu, caanaha cabaya, yani lisaya, ayaa anafaqatu nafaqada lagu leeyahay, ayuu xadiidku yidhi. Markaa Shaaficiya waxay ku leedahay jumhuurkuba waxaa loo jeedaa waa raahinkii, ciddan fuulaysa ee ku intifaacaysa ee maalaysa waa ninkii lahaa, maaha murtaynka. Nafaqadiina isagaa lagu leeyahay oo isaga ayaa bixinaya, ila waa xoolihiisii. Wاrahnu amaanatu fii yadi lmurtayni fain halaka lam yasqut min addayni shayun. Halkana waa xukun kale oo waa maxay? Shaygan aad rahanta u hayso magdhowgiisa miyaa lagugu leeyahay oo gacantaadu ma yadu damaan baa mise waa yadu amaana? Ma ammaano aada haysa uunbaa mise waa wax markaa haddii uu wax soo gaadhaan adiga lagu raacayo? Wuxuu yidhi warahnu rahanku amaanatun amaano uun weeyi fii yadi lmurtayni, gacanta murtaynka intuu ku jiro, oo wixii si alle ugu dhaca loo raaci maayo. Neefkii u rahmanaa sidii uu isaga hayey ee u dhaqaalaynayey ayaa qadarkii alle u yimid uu iska dhintay. Dee Ilaahay baa dilay, aniga dayntaydii sidii baan kuugu leeyahay, neefkii keen, rahantii keen. Dee wuu dhimantay neefkaagii, abaaraa dhacay oo xoolihii go'ay buu ku jira. Hadduu yidhahdo haddaba adna waxba iguma lihid, waxyaan kuu dhiibay haddaanad haynin, anigana waxba iguma lihid, miyuu xaqu leeyahay? Maya, xaquma laha. Maxaa yeelay waxani waa amaan. Alrahnu min raahinihi buu xadiidku ahaa. Alrahnu min raahinihi, rahanku waxa uu markaa ka tirsan yahay oo yani waxa weeye lagu leeyahay khasaarihiisa kii markaa rahmay. Alrahnu min raahinihi, yani xaggiisaas ayuu markaa u noqonaya. Ama laa yaglaqu arahnu min saaxibihi aladii rahanahu, lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu. Sidaana waa maaragtay loo soo wariyey oo rahnigu kama xanibmo qofkii rahmaday. Kaasi waa maxay? Kolkuu lacagtii iska soo bixin waayo ma odhanaysid waa iska qaatay. Hadduu lacagtii iska soo bixin waayo inaad tirahdo waan la wareegay, marka qaarkood taasay ku odhanayaan, waan la wareegayna. Haddaad iska soo bixin weydo waan la wareegayna wixii kuu rahmanaa waan la wareegaynaa, waxaa la yidhahdaa ma jirto. Laa yaglaqu rahnu min raahinihi, lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu. Faa'iidadiisana isagaa leh, khasaarihiisa iyo halaagiisuna isaga ayuu ku dhacayaa weeyi. Waa xadiis mursal waaya.
Wuxuu yidhi haddaba warahnu amaanatun fii yadi lmurtahini, ninkaa murtahinkaa gacantiisa wuxuu ku yahay ammaane ayuu ku yahay. Fain halaka, hadduu halkaa ku dhinto, si alla uu dhinto, lam yasqut min addayni shayun, dayntii waxba ka dhici maayana, sideedii bay ahaanaysaa, dayntii sideedii iyay ahaanaysaa, waktigeedii waa lagaa doonaya. Wuxuu ku soo khatimay wain ikhtalafaa fii raddihi falqowlu qowlu raahini maca yamiinih. Hadday isku khilaafaan, alikhtilaaf fi radd, markay isku qabtaan waan soo celiyey iyo maad soo celin, waa rahankii keen, sawnigii kuu dhiibay, iimaad dhiibin, anigu waxba kaamaan qaadin, waar waanigii kuu soo celiyey rahankaagii ee dayntaydii isii. Wuxuu yidhi falqowlu qowlu raahini, raahinka ayaa warkiisa la qaadan maca yamiin intuu dhaarto, isagunbaa ku dhaaran inaanu waxba soo ceshinin, wallahi inaanad waxba ii soo celinin ayuunbuu ku dhaaran. Kadibna isaga ayaa warkiisa la qaadan. Ninkan markaa waxaa laga doonayaa inuu meel ku sheego rahankii, haddii kalena de magdhowgiisa uu bixiyo, ilaan muu odhan si alluu u dhintay, si alla wixii u dhintay lama weydiinay. Laakiin iminka tani de meeshii dayac iyo dafiraad baa ka muuqata. Marka kol haddaanu si alluu u dhintay odhanin, ama waa dayacay ama wuu dafirsan yahaybe, waa inuu iska bixiyo qiimihiisii. Nusakda qaar baa halkaa wax yaroo kale kusii dari jiray, waxba kama jiraan, meel alla meel ay ka keeneen lama yaqaan, makhtuudaadkana kuma jiraan, inkasta hal makhtuudo meel yaroo tacliiqa ay kaga taallo, hadal markaa saxa ma aha. Halkaas uu ku joogaa kitaab arahni. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wallahu aclam. Hadday dhimato digaagadii buu yidhi, waxaana u jooga digaagad yar ay dhashay bacda rahn. Digaagadii rahman hadday dhimato, digaagad kale keen lama odhanayo qofka lama odhanayo wixii rahmanaa hadduu baaboo rahan kale keen, xaq looguma laha. Markaa digaagadii u rahman hadday dhimatay, khalaas, de wixii kale waa laga soo kaxaynaya, dhasheeda isagu ma laha. Gaarigii hadduu kireeyo wuu duugoobayaa, markaa seebay ugu banaanaanaysaa istikhdaamkii? De wuu duugo, kol hadduu sii jira, shay kastoo sii jiraba wuu duugoobay, dharkii lamid maaha. Gaarigu xataa hadduu halkaa iska yaallo oo aan maaragtay lagu adeeganaynin, wuu duugoobaya. Marka duugowgani waa wax dee waktiga ku socda weeyaan, qofkii laga xanibi maayo, intifaaci laga xanibi maayo, waa loo daynaya, waa loo ogoliyay inuu dee meelo rafa iyo baa dee loo diiday, wixii markaa iska caadiyahe aan markaa dhibaato u geysanaynin ayaa loo ogoliyay. Neefkuu rahmay hadduu bahal cuno ka waran? Dee waa waxaa si alla u dhintay, maanaysa alla dhimashadu ka mid ahayn. Tacadadat ilasbaab walmowtu waaxidu, inuu xanuun ku dhintay iyo inuu bahal ku dhintay waa isku mid un. Wain rahana hamarata qabla buduwi salaa min gayri shart qad jaaza fi asaxi alqowli liana kowna halaaki laa yasqid dayn. Waxaa iga yar dhaadhici weyday tacliilka, waayo dayntu inaanay dhacayn suwartii hore ayay kala siman tahay. Waxaa u dheer haddii midhihii baaba'aan, ujeeddadii rahanka ee ahayd in hadhow lagala baxo dayntii waa la waayayaa. Markaa maxaa loo yidhi jaaza? Waa su-aal fiican, laakiin arrintu halkay ka socoto fahm. Iminka iyagu uma jeedaan masaladan lagama soo reebayo maa yasrucu ilayhi alfasaad, wixii fasaadku uu ku soo degdegayey lagama soo reebayo. Midhuhu inay fasahaadaan iyo inaanay fasahaadin kee badan? Ya hadday fasahaadayaan inay fasahaadaan badan tahay, cid wax beeri lahayd. Midhuhu inaanay fasahaadin baa badan. Oo markaa iyagu ma aha halkii maa yusric, halkan wuxuu doonaya inuu suwartii maa yusricu ilayhi alfasaad iyo kuwii uu geliyo. Marka midhuhu inaanay fasahaadin baa badan, oo xagga intay geedka ku yaallaan ilaa intay bisiilkooda gaadhayaan inay debad qabaan baa badan, oo xaggaa ma gelayaan. Iibka Laakiin waa tii iibkooda la diiday. Maxaa iibka loo diiday? Iibka waxaa loo diiday inay aafa ku timaadaa dhici karta. Wax dhici kara weeyaane, maaha inay haalib tahay maaha, laakiin waa wax dhici kara oo weliba ixtimaalkeedu uu badan yahay, badbaadaduna ka badan tahay weeyaan. Ila shaygaasi wuu badan yahay macnaheedu maaha cagsiga wuu ka badan yahay maaha. Eeg, inay dhibaata soo gaadha midhuhu intaanay bislaan waa arrin badan, inay badbaadaanna waa ta ka sii badan. Soo aad arki maysid? Haddaba dhibaatadaa dhacaysa awgeed baa baycii loo diiday, oo qofkii hadduu iibsado wixii oo la yidhahdo taasaan waan kugu wareejiyey, takhliyadii la sameeyo, hadhowna wixii iman jiray diiritimaada ayaa yaaximadaaba wixii uu baabo, ninkan lacagtiisii dee wax la dhaafsaday meesha ma yaalo. Bima yastaxilu axadukum, ara'ayta in adhaba allahu thamara bima yastaxilu axadukum maala akhiihi. Markaa xoolaa meeshii ku baaba'aya oo ninkan lacag buu bixinayaa, waxbana muu qaadan. Halkaasaa markaa iibka saasaa loo diiday. Rahantii laakiin dhibaato ka soo gaadhaysaa ma jirto, waa loo rahmay. Haddaan loo haddii loo rahmiyo, haddaan loo rahmin, mar walba dayntiisii wuu leey oo waa in la siiyo. Markaa midhihii ama ha baaba'aan ama ha fasahadaani, dayntiisii marnaba ma khasaarayso. Baynamaa kan kale lacagtiisii uu khasaarayey de, hadday midhihii ka xumaadaan lacagtiisii buu khasaarayo, waxba la'aan ku baxaysay. Marka halkaasay ku kala duwan yihin baa laleeyahy. Waxaan u malaynayaa in ay dee nawcan ma caddaatay, intaa ay ka badan malaha kari maayaan malay.
Marka milkiga qofku hantidiisa leeyahay waa tan loo raacayo wixii dee ay geystaan. Addoonka ma ciladu ma ikhtiyaarka uu leeyahay ba marka la
Haa, de waa bani aadana, waa mukalaf.
Xagga ikhtiyaarka looga diiday.
Waa mukalafba oo dee xataa takaaliiftii waajibaadkii sharciga iyaa saaran, oo waa tan xataa qisaasta imika hadduu awr awr dilo cidina qisaasi mayse, la odhan maayo, la odhan maayo waa awrkaagii baa dilo, awrkaagii hala dilo. Laakiin addoonkii hadduu addoon dilo dee waa la dilayaa, oo dee waa bani aadana, waa mukalaf, marka takliifkanaa keenaya.